Xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliya ayaa 27 sano kadib maanta dib loo furay. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo haysa.
Munaasabada xarigga looga jarayay xarunta agoonta ciidanka booliska ayaa waxaa ku sugnaa kusimaha taliyaha ciidanka booliska, wasiirka amniga, kooxaha Heegan iyo Baambeyda, qaar ka mid ah ciidamada caruurta agoonta ee booliska iyo waalidiintooda. Kooxda Baambeyda ayaa waxa ay halkaasi ka garaacayeen astaamaha uu qaranku leeyahay. Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu sheegay in xeradan ay weli jiraan waxyaabo ka dhiman loona dhammaystiri doono caruurta.
Ayaa si rasmi loo furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeedada maanta saas waaye, ma aha furitaanka rasmiga ahi ma aha. Waxaan sii dejinaynaa carruurta inta dhammaystiran si ay usii joogaan, inta kalena waa dhammaystirana insha Allah wiig gudihiisa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu badnaan wiig, wiig iyo bar inta yartaa naga dhimaan dhammaystiri doonaa. Maalinkaasa waxaa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ilmahaanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama arki doonno. Xubin kastoo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagal ayaga.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale ayaa waxa uu mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in wax loo qabto caruurta agoonta, isagoona ugu mahadceliyey taliska booliska Soomaaliyeed sida wanaagsan ay caruurta agoonta.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf ah inaan kasoo qayb galay, siduu taliyaha u sheegay, si hordhac ah inaan ugu soo qayb galo. Waxaana salaan diiran idinka wadaa oo kal iyo laab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Alla awood yidhaahdo, qeybaha dhismaha noo dhiman markaan dhammeyn ayuu si rasmi u furi doonaa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabo wax lagu dirto, wax la sameyn, wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeyo. Allahna subxaana wa tacala qur'aankiisa oo noogu sheegay, waa mahadsantihiin. Siduu sheegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun." Arrimahaas waxaan uga harayaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Tarsan, ilan waa meeshuu ku noolaa, asaana aqoon u lah. Marka waxaan leeyahay qofka agoonkaa dareemi karo. In waxaan kaloo leeyahay, siduu hore loo sheegay, in militariga, nabad sugidda iyo asluubta ay ku daydaan booliiska.
Xaruntan agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa deganaan doono caruurta agoonta, iyadoona halkan wax ay ku baran doonaan laguna xanaaneyn doono. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.